Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay tuulada Dhanaane ee deegaanka Wada Jirtaas oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Deegaanadaasi oo mar kale ay kasoo cusboonaatay xiisad colaadeed oo la xidhiidha dhinaca muranka beeraha. Muwaadinka la dhaawaca ayaa lagu magacaabaa Xasan Muumin Muuse Suldaan oo ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi ayaa dhaawiciisa lasoo gaarsiiyey cusbitaalka Masaarida ee magaalada Boorama. Oday Xuseen Xaashi Dharaar oo ka mid ah ehelada muwaadinka la dhaawacay ayaa ka hadlay dhibaatada halkaasi ka dhacday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dhacay saaka in lagu soo duulay beertii Axmed Muuse Suldaan oo ku taallay Dhanaan, laguna dilay Xasan Muumin Muuse oo ninkaa beerta ay wada lahayn oo adeer u yahay. Duulimaad cad 100 nin oo wato ninka la yidhaahdo waxaa watay totally ayaa watay, gacantiisuu ku dilay, koomuu ku jiraa. Laba midhoo rasaasaa kaga dhacay garabka bidixda ayay kaga dhacday, waxay ka baxday midigta, calooshu dhulkay kaga dhacday. Hadda waxaa la keenay isbitaalka Masaarida ee Borama. In badan baan ka hadalnay oon u sheegnay dowladda, maamulka isku sheegga gobolka Selel baan u sheegnay. Waxay yidhahdeen annaka nabadgelyadaada sugayna. Ilaa ninkaasi heer wasiir baa laga ogay, heer madaxweynaha laga ogay, waxaas waxba lagama qaban. Hadda cid loo hayaana ma jirto, nin kalena waa la leeyahay, ya hantidii halkaa taallayna waa la baabi'iyey. Waxaan leenahay waar dadka isku dilina Somaliland, maamulka Somaliland iyuun dadka isku dilin. Haddaan runta loo kala sheegayn dadka oonan la odhanayn dowladnima meesha aynan oolin, waxaan leenahay waan isnaqaanaa annaku kuwa soo duulay, aad baan isku garanaynaa, waanan iska celin karraa. Waxaan leenahay haddayna dowladi jirin, hadda waan tallaabaan qaadaynaa, tallaabadaan qaadnana yaa cashir baan u dhigaynaa, cashir baan u dhigaynaa kuwa waxaa sameeyey. Haddana ninkii wuxuu yaallaa isbitaalka magaalada Boorame ee Masaarida, kii kale dhaawaci laleeyahayna waa la soo sidaa. Waxaasaa dhacay saaka oo bishu ay tahay 16 bishii sagaalaad, gobolka Selel ayay ka dhacay waxaasi, degmada Saylac.
Bulshada caadi uga cadee, waa dadkee, waa dad nooceeya? Ma jabhadba, ma dad hub haysta halka deganba, waa qolosdiya qoladiisa?
Jabhaddaasi waxay ahayd jabhad ku soo duushay ninkaa beerta leh, isaga iyo afar carruur oo dhalay bay ahaayeen. Saaka waxaa la galay 6dii subaxnimo. Waa niman la yidhaahdo Mamaasan, reer Odowa, waa reer Odowa totally. Ninka la yidhahdo waa in Cabdi Aadan, haa, waa beesha Ciise oo Mamaasan oo reer Odowa ah. Waxa weeyaan dilkaasaa dhacay. Weli haddana wax dowladda hoon haynaa ma jirto, wax loo hayaana ma jirto. Waxaan leenahay tallaabo deg dega ha laga qaado, haddii laga qaadi waayana annaga qaadayna. Asalaam.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolka Salal oo aan isku daynay inaan xaaladda deegaankaasi kasoo cusboonaatay aan wax ka weydiino ayaa gebi ahaanba noo suurtageli weyday. Maaha markii ugu horeysay ee deegaankaasi ay kusoo noqnoqdaan dhibaatada ka jirta muranka dhulbeereedka ka taagan halkaasi oo Somaliland ilaa iminka wax xal iyo natiijo ah ay ka gaarin. Sakariya Saxane, Boorama.